Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mid a: maxay ka wada hadleen Madaxweyne Farmaajo iyo Jenaraal Saadaq John? Ra-iisul Wasaare Rooble oo ka gudbay shuruud adag oo ay hordhigeen Imaaraadka Carabta. Haddaba shuruuddaasi maxay tahay? Waa mid aad looga wada naxay. Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Rooble iyo Farmaajo yaa tuuga? Warbixin ayaan idinkaga sameynay, aadna daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey shirka golaha wadatashiga iyo kulamadii xalay dhacay. Labada madaxweyne goboleed ee ka falceliyey go-aanka Ra-iisul Wasaare Rooble ee Imaaraadka. Ciidamada Jubbaland oo xalay howlgal culus ka sameeyey Kismaayo. Intaasi waa qaar ka mida wararka aan xilligan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaar garooba daawadayaal qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan, haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Intaynan u gudagelin wararkeena, haddaad horey noola joogtay daawada, waan kuu mahad celinaynaa. Like garee muuqaalka, haddaad nagu cusub tahayna subscribe dheh channelka aan YouTube ku leenahay, sidoo kalena follow dheh page-keena Fagaare Production, siina share garee oo gaarsii saaxiibo adiga oo kale u wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa ku kulmay xarunta madaxtooyada Soomaaliya 8 bilood kadib markii uu Madaxweyne Farmaajo ka xayuubiyey Jenaraal Saadiq John dhammaan darajooyinkii ciidanka. Sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa BBC da u sheegay in kulanka uu yimid kadib codsi ka yimid Jenaraal Saadiq John oo baryahan dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho. Qof kale oo Saadiq John dhinaciisa ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey kulanka labada mas-uul. Sarkaalka madaxtooyada Soomaaliya wuxuu sidoo kale sheegay in kulanka Madaxweyne Farmaajo iyo Jenaraal Saadiq John uu daba socdo kulan shalay dhex maray taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulankaasoo ka dhacay gudaha garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee dhex mara Fahad Yaasiin iyo Jenaraal Saadiq John wixii ka dambeeyey markii Saadiq John xilka laga qaaday bishii Abriil sanadkii hore. Saadiq ayaa xilligaas ku sheegay muuqaal lagu baahiyey warbaahinta gudaha inuu hakiyey kulan ay yeelan lahaayeen golaha shacabka oo looga doodayay arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo faray xildhibaanada inay dib ugu noqdaan deegaan doorashadooda. Saadiq John ayaa markaas ahaa taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, iyadoo shaqadii laga eriyey waxyar kadib hadalkiisa. Maalmo kadibna Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka xayuubiyey dhammaan darajooyinkii ciidan Jenaraal Saadiq John. Kulanka dhex maray Saadiq John iyo Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu sheegay iscafis, waxaana kulanka dhinacyadan dhex maray fududeeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo laga soo doorto Jubbaland, kana mid a ragga ugu dhow xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Saadiq Cumar Saadiq John oo saaxiib dhowlo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ah musharax u taagan kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa. Xog ay heshay Fagaara Production ayaa sheegaysa in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu qasbay inuu meel fagaaraha ka raaligeliyo dowladda Imaaraadka Carabta, taas oo uu shalay sameeyey. Sidaan ognahay, tan iyo markii Ra-iisul Wasaare Rooble uu isku hawlay inuu dib isoo celiyo amaba dib u soo celiyey xiriirka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, sidoo kalena Imaaraadka Carabta ay gacan ka geystaan caawinta dadka abaaruhu saameeyeen, ayay Imaaraadka Carabtu dalbadeen in Soomaaliya ay ka garowdo khaladaadkii ay geysatay. Siday xogta ku hesho Fagaara Production, Imaaraadka Carabta ayaa Rooble ka dalbaday inuu meel fagaaraha uu raaligelin uga bixiyo bahdilkii ay u geysatay dowladdii uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre oo ra-iisul wasaare dalka kasoo ahaa sanadkii 2018-kii, markii ay garoonka Muqdisho kula wareegeen lacag loo siday in lagu musuq maasuqo dalka, Imaaraadkana ka timid. Ra-iisul Wasaare Rooble oo fulinaya dalabka Imaaraadka ayaa shalay galab fagaaraha garoonka Aadan Cadde raaligelin ku siiyey shacabka iyo dowladda Imaaraadka, isagoona ka guddoomay gargaar raashina oo baasta ahayd oo lagu caawinayay, sida la sheegay, dadka Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa ballan qaaday in lacagta ay Soomaaliya kala wareegtay Imaaraadka oo gaaraysay 9.6 milyan oo doolar, oo gaaraysa amaba ku dhowaada 10 milyan, islamarkaana ku jirta gacanta dowladda, lagu wareejin doono dowladda Imaaraadka sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddaba daawade, waxaan eegi doonaa Farmaajo 2018-kii ilaa hadda lacagtaas uu bangiga ku ilaaliyey sida sharci daradana kusoo gasho wadanka, Rooblena isku dayayo inuu bixiyo. Ma Farmaajo ayaa tuuga mise Rooble oo wax dhacaya? Lacagtii Imaaraadku ugu talagalay in dalka lagu dumiyo, Farmaajona bangiga uu ku shubay ay ku jirtaa, Rooblena inuu la baxo ayuu rabaa. Haddaba daawada, waxaan rabnaa inaan arrimahaasi ka hadalno. Waxaana ku bilaabaynaa arrintan dadku sida weyn u hadalhayaan. Iyadoo dalku jahwareer siyaasadeed oo xaaladda doorashooyinka ku jira ayaa waxaa soo korortay in ra'iisul wasaare Rooble isagoo raadinaya khilaaf siyaasadeed meeluu ka abuuro wuxuu Imaaraadka Carabta kala wareegay wax gargaar lagu sheegay, hase yeeshee baasta makarooni ahayd, taasoo ahayd kiilooyin una muuqatay mid lagu soo galaya Muqdisho. Intaa kadib ra'iisul wasaare Rooble markuu la wareegay baastadii Imaaraadku keenay, wuxuu ku dhawaaqay in la fasixi doono lacag 10 milyan ku dhowaada oo si sharci darraa dalka ku soo gashay loona waday mucaaradka si ay dowladda u carqaladeeyaan sanadkii 2018-kii, hase yeeshee dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigtay laguna shubay khasnada dowladda federaalka Soomaaliya. Rooble ayaa shalay ku celceliyey in lacagtaas dib loogu celin doono dowladda Imaaraadka ayna soo celinayaan xiriirkii wada shaqayntii ka dhexeysay labada dowladood ee Imaaraadka iyo Soomaaliya, raaligelinna uu siinayo sida ay la wada socdaan raaligelinna uu siinayo sida ay la wada socdaan dadka Soomaaliyeed intooda badan. Imaaraadku waxay kaalinta koowaad uga jirtaa dowladaha burburinta ku haya dowladnimada Soomaaliya. Waxay taageero xoog la siisaa maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale mucaaradka oo dhinac walba ka soo galay dowladda Soomaaliya siday ula dagaalami lahaayeen, maadaama laga cunaqabateeyey lacagihii sida sharci darrada ahaa loo cuni jiray iyo hantidii dowladda ee lagu takrifali jiray. Shalay markuu sheegay Rooble in lacagtaas Imaaraadka uu dib u celinayo, waxay warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo lagu sheegay inaan khasnada dowladda wax lacaga laga soo saari karin. Madaxweyne Farmaajo ayaa afartii sane uu xilka hayay wuxuu ku caanbaxay ilaalinta hantida dowladda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, taasoo nabar weyn ku noqotay kooxihii caadaystay cunidda hantida ummadda iyo burburinta dowladnimada. Haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey shirka golaha wadatashiga iyo kulamadii xalay dhacay, shirkii golaha wadatashiga qaran ee mar kale xalay dib uga furmay hoteelka Dikaale ee Muqdisho ayaa soo dhammaaday iyadoo aan weli wax heshiisah laga gaarin. Qoraal uu xalay soo saaray afhayeenka xukuumadda Maxamed Macalimow ayaa lagu yiri waxaa soo gabagaboobay kulankii ay caawa hotel Dikaale ku lahaayeen madaxda golaha wadatashiga qaran ee lagu arrinsanayo doorashooyinka, kaasoo shir guddoominaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shirku wuu sii socon doonaa insha Allah, waxaana la filayaa inuu ka soo baxo gunaanadka warmurtiyeed rasmi ah oo quseeya arrimaha doorashooyinka sida hufnaanta doorashada, waqtiyeynta iyo amniga. Sidaan xogta ku helnay, waxaa weli laysku mari la'yahay arrinta amniga, iyadoo ra'iisul wasaaruhu uu doonayo in warmurtiyeedka ka soo baxaya shirka lagu daro in amniga guud ee dalka lagu wareejiyo, haddii kalena aanay dhici karin doorasho hufan. Xitaa haddii shirkaas sidaas la isku raaco, madaxweyne Farmaajo ayaan marnaba ogolaan doonin inuu amniga wareejiyo, balse waxaa jirta dooda inay sidaas ay beesha caalamka ku qasbi karto haddii golaha wadatashiga qaran ay isku raacaan. Si kastaba, madaxweyne goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ayaan weli diidan arrintan, iyaga oo ku dooda in amniga dalka uu ka baxsan yahay arrimaha doorashada. Waxay sidoo kale sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu horay amniga doorashada ugu wareejiyey ra'iisul wasaaraha. Shirka ayaa la filayaa in mar kale uu maanta dib u bilowdo, hase yeeshee waxaa jira cabsi ah in shirka uu burburi karo ama aysan ka soo bixi doonin qodobo la taaban karo oo wax ka bedelaya xaaladda cakiran ee doorashooyinka dalka. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa war ka soo saaray go'aankii uu shalay qaatay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee dib loogu celinayo xiriirka Soomaaliya ee dib loogu soo celinayo xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, waxayna aada u bogaadiyeen tallaabadii raaligelinta ahayd ee uu ku dhawaaqay Rooble. Ugu horeyn, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo daqiiqada kadib raaligelinta Rooble la kulmay safiirka dowladda Imaaraadka u jooga Soomaaliya ayaa bogaadiyey tallaabadii uu qaaday ra'iisul wasaare Rooble, isagoo ku ammaanay dib u hagaajinta xiriirka xumaaday ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Axmed Madoobe ayaa hoygiisa magaalada Muqdisho uu ka degan yahay ku qaabilay danjire Maxamed Axmed Cuthmaan, safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya, waxaana uga mahadceliyey gurmadka ay ka geysteen abaaraha ka jira Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya. Dhanka kale, dowlad goboleedka Puntland oo war ka soo saaray go'aanka xukuumadda federaalka ayaa soo dhoweeyey tallaabada xukuumadda federaalka ee dib loogu saxayay siyaasadda arrimaha dibadda ee xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ee Soomaaliya ay la leedahay adduunka intiisa kale. Waxaan bogaadinaynaa garowshiyaha iyo raaligelinta ra'iisul wasaaruhu ka bixiyey khaladkii Abriil 2018-kii lagula kacay dowladda aynu walaalaha nahay Imaaraadka. Dowladda Puntland waxay dowladda Imaaraadka uga mahadcelinaysaa gurmadkii ay u fidiyeen dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen, waxaana u rajaynaynaa gurmadkaasi inuu wada gaaro dhammaan dalka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Puntland.
Rooble ayaa qaatay go'aan dib loogu soo celinayay xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka oo si weyn u xumaaday 3 sano ka hor, taasoo la fahansan yahay inuu ka dambeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markuu arkay in Imaaraadku uu musuq maasuq iyo weliba nin jeclaysi ka dhex wado gudaha Soomaaliya. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal culus oo xalay ciidamada ammaanka Jubbaland ay ka sameeyeen qeybo kamida magaalo xebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta dalka Soomaaliya. Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa lagu fuliyey inta badan xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladaas, iyadoo ay ciidamadu ay tegayeen guryo u ahaa bartilmaameed. Sidoo kale ciidamada Jubbaland ee sameeyey howlgalkaas ayaa dhalinyarada qaar ay qabteen weydiinayay su'aalo la xiriira amniga. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga ayaa looga hadlay baaritaankan oo ahaa mid aada u xoogan, waxaana lagu sheegay in lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Kismaayo. Ciidamada nabad sugidda iyo booliiska Jubbaland ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ka wada xaafadaha magaalada Kismaayo, waxayna baaritaano xoogan ay ka sameynayaan guryaha iyo gaadiidka dadweynaha, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda amniga. Warkan uu soo saaray afhayeenka wasaaradda amniga ayaa sidoo kale intaasi kusii daray wararka lagu marin habaabinayo bulshada loogana been sheegayo howlgallada amniga ee ka socda Kismaayo oo waxba kama jiraan aan sal iyo raad lahayn. Waxay bulshada Jubbaland ugu baaqaynaa inaysan ku kadsoomin wararka lagu xagaldaacinaya amniga, si hufanna ula shaqeeyaan ciidanka amniga. Jubbaland ayaa maalmihii u dambeeyey xoojisay ammaanka deegaanadooda oo mararka qaar ay weerar ka fuliyaan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, Kismaayo ayaa ka mid ah magaalooyinka ay ka bilowdeen doorashada kuraasta golaha shacabka, gaar ahaan xubnaha baarlamaanka kasoo galaya dhanka Jubbaland. Ugu dambeynna daawadayaal, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta maamulka Puntland ayaa fududeysay shirka nabadeynta iyo dib u heshiisiinta beelo walaala ah ee dirirtu beelo walaala ah oo ku dagaalamay deegaanka Saaxmigaag. Gogasha loo dhigay uuna dah furay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa ka qabsoontay deegaanka Harwanaag, kaasoo ay kasoo qayb galeen isimo, nabadoono iyo siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland iyo federaalka. Shirka waxaa laga soo saaray go'aamo gundhig u ah tiirka iyo nabadda iyo wada noolaanshaha beelaha halkaasi wada dega. Go'aamadaas oo ka koobnaa afar qodob ayaa kala ahaa: xabad joojin rasmi ah oo loo dhex dhigay beelihii diriirtu dhex martay, kala rarista ciidamada diriirtu dhex martay, in dowladdu la wareegto amniga iyo deegaanada lagu diriiray. Dowladdu waxay magacowday guddi kormeera hirgelinta go'aanka shirka, in ciddii jebisay heshiiska lagu ganaaxo 200 oo halaad oo aan wakhti lahayn. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Fagaara Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkayaga. Intaan warkan warxiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum.